Wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay maamulkaasi. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda amniga maamulka Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in iscasilaadiisu ay sabab u tahay arrinta Ahlu Sunna Wal Jamaaca, taas oo uu sheegay in madaxda maamulkaasi isku fahmi waayeen qaabka loo wajahayo khilaafka ka dhex taagan Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Qoraal uu soo saaray Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii wasaaradda amniga maamulka Galmudug, ayaa waxa uu qornaa sida tan: Maanta waxaan madaxweynaha Galmudug u gudbiyey iscasilaadeyda xilka wasiirka amniga Galmudug kadib markii aan isku fahmi weynay qaabka loo wajahayo khilaafka isaga iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca u dhexeeya ee isagu uu doortay waddada dagaalka iyo colaadda Galmudug ka reebaysa mahadhooyin dambe, isagoo adeegsanaya ciidamo Muqdisho laga soo daadgureeyey, kuwaas oo wax tala ah mas'uuliyiinta Galmudug ama wasaaradda amnigu aysan ku lahayn. Aniguna aan soo jeediyey waddada wadahadalka iyo dagaal la'aantu inay sahlan tahay, ay ka dhib yar tahay kuna guul badan tahay midaasi, iyo sidoo kaleeto in argagixisada Al-Shabaab ee la dagaalankooda aan xoogga saarno una jihayno gulufkeena socda dhinaca iyo weliba Al-Shabaab. Sidaasi waxaa yidhi war uu soo saaray wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii wasaaradda amniga maamulka Galmudug, ayaa waxa uu sheegay shir jaraa'id oo dhowaan uu ku qaban doono inuu uga hadli doono xaaladda cakiran ee Galmudug ka taagan, fariin uu ugu diri doono waxgaradka Galmudug ee samaha jecel. Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii wasaaradda amniga maamulka Galmudug, waxa uu si guud ugu mahad celiyay hay'adaha dowladda Galmudug iyo madaxdooda shacabka dulqaadka badan, si gaar ah howlwadeennada wasaaradda amniga iyo ciidamada qaranka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee aan sida wanaagsan usoo wada shaqaynay ee qaarkood ku sugan yihiin dhufeysyadii hore ee argagixisada lagula dagaalamayay, iyo sidoo kaleeto deeqbixiyaasha Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga oo si weyn noo garab istaagay. Sidaasi waxaa warkiisa kusoo gebagabeeyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii wasaaradda amniga maamulka Galmudug, oo sheegay inuu iska casilay xilkii wasiirka amniga uu ka hayay maamulka Galmudug.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.